Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan arrimaha ku saabsan Barcelona iyo la wareegidda Rodri. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga Real Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United, Messi iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Kama marna Arsenal. Asxaabta ay subscribe noo saara, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share like iska dirkan saxaabta kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa caawa iyo ciyaaruhu waxaa ugu weyn ninkii Araujo ah waa kaa Liverpooloobay. Ya saa ugu dambeey waataad arkaysay ama la arkayay isagoo diyaarad usii saaran Liverpool maalintiisi weeyaan. Haddaad aragto ninkii Liverpool fanaanadeeda u gashtay iyo tijaabu maroya iyo waxaas dhan habeensan, haddaba ninkii duulayba. Marka Ronaldo Araujo waa cusub iyo halkaa ka bilaabay Liverpool. Heshiiska waxaa ku jira hadduu ninkan anfaco inay gadan karaan. Marka ninkan hadduu fahmo helo, hadduu fahmaysto, yacni haddii uu dego uu xasilooni ku helo halkaa, waxa weeyaan Liverpool difaac culus bay helayaan. Waxaan yara ka yara baqayaa keliya armay baqdin geliyaane baraxsiiyaan warbaahinta Ingiriiska. Barcelona waa ka ilaa hadda waxaa la sugayaa maalinta dalab horumarsan u diri doonaan Rodri. Maanta waa ilaa caawa dalabaa la diri doonaa. Barshaay is adkeey, 45 daraadaa dirti, maanta waxaa lagaa rabaa 80, maadaama la dhahooyo ugu yaraan 75 xataa gey. Laakiin 45 adoo oo lagu adoo 45 dirtay 80 lagu yiri lee 50 le meesha ha geynin, shanaan ku dara laha dhihin. Meeshaan ummadaa joogto oo ninkan Barcelona uu doortay ma jiri doonto xataa daf waa lagaa dafaale micnaha. Marka is adkay, ninkan haddaad dhamaystirto waaweynkaa dhamaystirtay. War ninkan Mourinhihii ganuunacooyo, Mourinyaha ma ku qanacsana Barcelona Rodri qaadato. Dadka Madrid waa laga yaabaa haddii heshiiskan lagu garaacin hadhow ku dhihi doonaan maxaa stara Rodrine ah markaas. Waxa Soomaalidina waa lagu yaqaanaa. Soomaalida mar qofkay rabaan hadday waayaan saas ay yidhahdaan. Hadda haddii Barca lagu garaacana oy Madrid qaadatana waxay ku dhihi doonaan maxaa stara Rodri. Haddana saas u walwaalanayaan. Waxa sool Soomaaliya la yidhahda waa lagu yaqaanaa wax kaa, laakiin aan ma yeelayo macnaha, ani kama yeeli doono hadhow nin khiil aan ka yeelaya ma laha. Ninkii Rodri qaato laacib uu qaatay. Bal fiir Rodri oo Barca lagu daray, maxaad malaynaysaa? Khadkeeda dhexe xoogaa markii hore gurigan ka jiray shubuu noqonayaa. Barnel, Gavi, Fermin, Frenkie, Pedri, Dani Olmo iyo Rodri. Wow! Marka maanta dalab habeenka dalabkii baa la filayayo, waan arki doonaa dad maqashaan dalabkii waa la diray habeensanina. Laakiin anu waa idin aqaanaa sheeko, waxaa taqaanin tafaariikhdiina badan, lacagta isku jumleeya, waad halkan iska soo gabagabeeya, lacaga Ferran Torres ka heloysiin. Weliba heshiiskan waxyaabaha oo rajo laga qabo inuu lacag waxaa kamid mataqaanaa, marka laga tago Rodri in lagu qalqaaliyo Barcelona ku biiro, Pep uu qalqaaliyay, ciyaartooy qalqaaliyay, marka laga tago waxaa yacni heshiiskan fududeynaya lacagta Ferran Torres laga helayo. Marka meeshaas ayay Barca lacag ugu imaanayaanoo yaa mar ay Barca la heshiiyeen ciyaartooga. Haddii markii hore laga fikiri lahaa xataa Rodri mushaaraadkiisa iyo kambalowgiisa iyo kanoogiisa. Alcamuum waxa weeyaan ciyaartooga Man City waxay leeyihiin waan ognahay Rico Lewis waxa uu leeyahay oo Man City ka tirsan gaabka kala isku keenin garoomada Man City yow. Ya Rodri wuxuu leeyahay waan wada garanayna wuxuu galay iyo wuxuu gudo ka madaxdaashii waano timaha iska soo jiray Pep Guardiola jeclaa jiray. Marka wuxuu leeyahay wuxuu galay wuxuu gudo Rodri waanu garanaynaa. Ha yeeshee wuxuu leeyahay runtii xataa hadduu baxo still Man City nolol ayaa gadaashii taali doontuu leeyahay runtii, yacni waanu dagaalami doonaa buu leeyahay runtii. Still Barcelona weli waxay push garanaysaa la wareegidda Joao Cancelo oo Hilaal kaga imaanaya. Waa ninka social media ugu dambeeyay bartiisa iska soo gelinayaba asoo fanaanada Barcelona. Ilaaba ninkan wuxuu taagan yahay anigu Barcelona baan rabaa. Barcelona waxay filayaan heshiiskan inay soo afjari doonaan oo ay ninkan la wareegi doonaan. Real Madrid waa kaa Diamond, waxaa la filaya ciyaarta soo aadan Merengueska ay ciyaari doonto in la ciyaarsiiyo. Manu ciyaarin ciyaartii ugu dambeysay, kaliya waxaa ciyaaray ragga cusbaa. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Bernardo Silva, tababaruu aad u dhacay. Bernardo wuxuu yiri waa kiyaabo dhinac kasta kuu galay, inkastoo uu ka dayriyey xaaladiisa jir ahaaneed. Elba ninkan markaad soo qaadanaysa ninkan Cusmaan Qabaar ah ma abeen ahayd, ninka elba Cusmaan Qabaar uu ahaa. Marka ninku waxa uu leeyahay runtii xaalad fiican kuma jirin buu leeyahay runtii, laakiin ninku waa nin si fiican buu u ciyaar uu leeyahay runtii. Yani wuxuu kala yaabay jabyaraantiisa. War ninka mintid waa adiga yaanu ku siri jabyaraantiisa. Premier League-gaas oo jamka oo physicalka ayuu ninkaas ka soconayay, maxaad moodeysaa La Liga qabow ah? Alcamum Mario asaga weligiis Afrikaanta waa jeclaa. Waa Diamond sabab sax ugu dambe ugu dhigay ciyaaryahanka ugu qaalisanaa taariikhda Real Madrid Diomande. Marka waqtigiisa Chelsea waa la yaqaanay iyo Inter iyo asaga waa iska Africa watay, laakiin waqtigiisa Madrid hore wuxuu u qaatay Adebayor Oo mar Soomaali imaanayay Michael Essien, iminkuna Diomande. Marka Mourinho wax weeyaan asaga ayuu ahaa ninka Togolese iyo Ghanaians iyo Cote d'Ivoire keenay buu ahaa. Marka Jose suuqiisu gebi ahaan wuu xiran yahay ilaa wax mucjiso dhaca mooyaane. Intaa waa intaa. Arsenal 120-ka milyan ciyaaryahan ku qiimeysan ee ninka la yihahdo Kenan Yildiz ayay doonatay baa leeyahay runtii. Warar xana ayaa midaa sheegaya kadib markii finish ay waayeen. Yildiz bay indhaha ku hayaan baa leeyahay runtii, oo ay baryahan xaaladiisu la socdaan. Waa 21 sano jir Juve ka tirsan. Seasonka lasoo dhaafay cajaa'ib ayuu ahaa, 20 gool buu ku lug lahaa tartamadoo dhan, dhalis iyo caawin. Marka Arteta wuxuu rabaa Gabriel Martinelli, mararka qaar ma joogtay bandhigiiso, nin kaloo halis lagu soo darsado doonaya kadib ka tegitaankii kooxda Leandro Trossard. Tzolis bay keysteen kooxda, laakiin still iguma filin uu leeyahayo, waxaan rabaa uu leeyahay runtii Kenan. Xilli Arsenal saacad ugu dambeeyay ka dhigeen Bruno Guimaraes cayaaryahanka labaad ugu qaalisanaa kooxda, 20 sano jirkii ugu qaalisanaa khad dhexe taariikhda la gadanayo. Waa inta kale waxay ahaan jireen Hazard iyo Harry Kane iyo rag kala duwan bay ahaayeen, laakiin khad dhexe waa kii ugu qaalisanaa, waana cayaaryahaankii labaad ugu qaalisanaa weeyaan taariikhda kooxda Arsenal. Keliya Rice uun baa ka badanoo intaasna waa intaayo ogow. Laakiin Arsenal khadkeeda dhexe oo waxba lagama qaban karayo, dooq fara badan. Maadaama Arsenal sanadkan ay leeyihiin waxaan rabnaa afarley kooba, waxay u baahan yihiin tartan walbaba inay ciyaartoy gooni ka ciyaarsiiyaan. Waxaan qad dhexe bal fiiri, waa sideed ciyaartoy oo qad dhexe ka war. Ninka waxaan oo kale isku xamili karaa la rabaa. Guardiolaha waa cabsan jiray. Ciyaartoy qaar wuxuu dhihi jireen waxaan isku haysan karo, ha iska baxo ninkii oo iska baxo isku oo ku leeyahay. Zidane saddexda Champions League xirib ku qaadayay, ciyaaryahanada isku dhaqaayay, tababaro isku dhaqi kara adduunka ugu fiican lama war. Adiga dantaada ku jirto in ciyaaryahannadan isku qalqaalisid, hadhow kaadka ciyaaryahan fiican kaaga imaanaya. Wixii waa la isku dhaqaa ee gafuurka lama taago. Marka Arteta fir waxaanu isku hayaa, hal ciyaaryahan gafuurka taagayna ma laha. Marka optionno badan aad haysatid waa wax fiican. Marka nimanku xaalkoodu waa kaayo. Xilli Man City aan arkayay galabta inay ciyaartoodii ku badiyeen 3 gool iyo gool. City inta gool looga hormaray bay waxay ku bedeleen saddex gool. Enzo Maresca waa shuquleeyey, yaa Enzo waa shuquleeyo. Waxa weeyaan goolashu waxa u keenay Marmoush daqiiqada toddobaadka sagaal isaga ku daray. Nuuri Qudhiis waa dhaliyay runtii. Hadda nimankii waa shuquleeyaan runtiiyo. Marka wax weeyaan intaa waa intaayo. Kolley waxa weeyaan City ma ilaabi kartid in sanadkan Haaland uu mar kale u socdo ku guuleysiga goolinta Premier League. Hadduu garab waayo ma sheegi karay, laakiin ninku waa goolinta saa iska daldashay. Markaad fiiriso Premier League, ciyaartooygii hore goolinta u qaadi jiray oo dhanba wax jooga ma laha. Hadda ciyaartooyga Premier League ka tirsan ee gool dhalin haysta kabteeda waa uun Haaland. Intii hore u qaaday oo kale hore horyaalkan waa ka tageen. Mana ilaabi kartid Liverpool waqtiga Manchester la soo tartami jirtay, waa sababta Guardiola u dhahay jiray ama u dhahay in badan Madrid maanu ahayn buri kooxdii ugu challenge-ga badneyd ee waxay ahayd buri kooxdii Klopp ee Liverpool. Markaad fiiriso 10kii sano ugu dambeeyey sidii ay labadooda ugu tartamayeen horyaalka dhibco badan, City ayaa dhibco badnayd, Liverpool ayaa ku xigtayo oo iyana dhibco fiican heshay. Intaasu waa intaa. Liverpool, isla Liverpool, waxaan arkayaa habeenka Curtis Jones waxa uu go'aan ku gaaray in uu isaga tago kooxda Liverpool. Inter ayuuna push garaynaya, xataa kuma jirin maanta kursiga kaydka ayaa la leeyahay. Rashford still waxa uu ku laabtay leeyahay maanta xerada tababarka Manchester United ee Creighton ayuu ku laabtay. Waxaa jira chance weyn uu Manchester ku joogi karo. Warkaas loo maahan, waa war serious ah. Rashford Turkiga iyo Sacuudiga meelahaas laga doonaya ma rabiyo. Marka Carrick wuxuu rabaa Rash inuu sii joogo kooxdo, Rashna inuu waxay u badantay inuu joogo. Hadda ninkan waa ninka xagga la soo dhaaf Barcelona laba koob ka soo caawiyey, saddex ugu yaraan mise laba, waa la weeyaan, 14 intuu dhaliyey, 14na caawiyo. Marka Rash wax la jiidi karo weeyaan. Lukaku ilaa hadda wuxuu qarka u saaran yahay Fenerbahce, waa ciyaartoy kaloo muhiima oo ku biiraya Turkiga oo waayadii ugu dambeeyay ciyaartoy qaadanaysay waqtiyadii horeba. Yaa bal fiiri, rag badan baa Premier League kaga yimaaday: Trossard, Gundogan, Zaha, Mohamed Salah, Ozil, Demba Ba, Kai Darikoidkii weeyaan AC Milan hadda kahor ka dhalin jiray, Liverpool u ciyaaray habeenkii Greek mame habeenkii ha Athens markii Istanbul ay Liverpool koobka ku qaaday. Habeenkii dambe ay comeback ku qaadeen. Haddana habeenkan dambe haddana markay Milan laba lahayd ayuu Kayd xilli dambe gool dhalinaa. Manaxaynaya 90 daqiiqo maraade Kayd haye ay bilaabeen. Ay ma iska wadaysiinaan idinka hadda kahor aad comeback samayseen. Markii dambe waa laga arsaday Liverpool. Intaas waa intaa. Messi waxa uu ka degay magaaladuu ku dhashay ee Rosario, wuxuuna ka qayb galayaa dugta aabihii oo saacad dambe loo sheegay inuu geeriyooday.
Messi marka waxa weeyaan aabihii wuxuu ku geeriyooday da'da 68 ayuu ku geeriyooday. Miami ciyaarteedii Monterrey ay la ciyaaraysa wuu seegay. De Paul ayaa xataa Messi gool ugu dabaaldegay, dharka siibtay oo marka soo dhigay ama soo bandhigay fanaanada Messi. Jorge Messi wuxuu ahaa nin u muhiimsanaa Messi waayihiisa inuu heerkan ka gaaro kubadda cagta. Ma aanu hayn keliya aabihiis, xitaa wuxuu ahaa wakiilkiisa. Wuxuu ka soo caawiyey Messi go'aano waaweyn oo noloshiisa ka soo gaaray banooniga. Aabihii baa gaarayay. Ma ilaabi kartid aabihii Messi markuu yaraa, aabihii wuxuu ka shaqaynayay warshadaha, warshad biraha Argentina ku taalla. Leo markaas wuxuu ahaa 6 sano jir. Wuxuu ka caawiyey wiilkiisa Leo inuu ku biro kooxda Newell's Old Boys, yani halkaas ka soo ka bilaabo waayihiisa Messi. Laakiin yaraantiisii dhibaato, problem wuxuu qabay koritaanka ayuu qabay oo manu koray Messi, wax makarool ah ku dhacay Messi. Cirbid ayuu u baahnay, qaali bayna ahayd weliba. Lionel Messi haddaan cirbidaas aanu heli lahayn baa leeyahay runtii, gaabnidiisa hadda loo Messi oo gaabo geed ma kori karaa tahay, waa kasii gaabnaan lahaa. Messi waxaa la sheegaa 2 sano dhirirkiisa manu kordhin. Bini aadamku waa kordhaa, dhirirkiisa manu kordhin. Cirbidahaasa Messi lagu soo kiciyaa wey runtii. Waana sababtay Soomaalida u yidhahdaan Messi iskambalowa curyaan waa. No, Messi weligiis curyaan ma noqon, ee keliya makorownima una haysatay, waa uun sii gaaban lahaa gaabnidiisa meeshu, yacni asagoo yaru meeshu ku dhammaan lahaa gaabnidiisa. Marka cirbid oo hormone deficiency yaa la siinayo markii dambe Messi dhirkiisa intaan keentay, ama growth hormone ah ayaa intaan keentay Messi yo alcamu. Marka qaali bayna ahayd daawada. Marka Newell's Old Boys ayaa bixinaysay daawada, laakiin markii dambe waxay yidhahdeen way joojiyeen, waxay yidhahdeen ma wadi karno. Messi aabihiis war baa ku caddaaday, wiilkiisna wuxuu ka dhex arkay Messi mustaqbal weyn. Wuxuu lahaa alla ciday kuu daaweyn jirtay wiilka yaa daaweyntiisa way joojiyeene, alla maxaad samayn doontaa cunuga mucjisada mustaqbalka aad dhashay waayihii sideed ku horumaraysaa? Waa sababta lagu leeyahay Messi aabihiis ayaa ka dambeeyey Messi guushiisa. Kadib markii qolyahan ay daaweyntii joojiyeen, Messi wuxuu bilaabay aabihiis xal kale oo yacni lagu helo sidii wiilkan loo daaweyn lahaa. Wuxuu la xiriiray kooxda Barcelona oo uu kala hadlay arrinta wiilkiisa. Wuxuu yidhi wiilaa ini haya baroobeeya soo baxa la haddii cunugaaga khatar yahay. Wuxuu u waday wiilkiisa Yurub ayuu u waday si ugu tababartay kooxda Barcelona xilligaas. Marka nin waxaa jiray oo mas-uuliyiinta Barca ka mid ahaa oo heshiiskan deg deg ku sameeyey, xataa tiish ku qoray, oo Messi hore ka arkay xirfadiisa. Laakiin Barca waxay ka walwalsanayd canug yar oo xanuunsan inay mushaaraadkiisii bixiyaan xilligaas Barca, yani ay bixiyaan raadee daaweyntiisa xilligaas. Barca way ka cagajiis, waxay lahayd war cunug hadda soo daawey, kadib ha kuu ciyaaro oo inuu ficnaanaya aan la ogeyn mustaqbalka laacibnimadiisa. Way Barca ka cagajiidaysay. Jorge markaas aad ugu walsanaa. Barca wuxuu weydiistay ama uu yiri waa inaad jawaab deg deg isiisaan, imaa aniga kooxo kalaan wiilkayga u geynayaa. Madrid, River Plate ayaa markaas kasoo diiday Messi. Real Madrid iyo Atletico Madrid ayaa markaas xiiseynayay Messi. Wuxuu yidhi Barca dhegeysta, cunugan ii daaweeya, waana arki doontiin wuxuu galay wuxuu gudo. Barca waa kala balbaynaysay xoogaa. Barcelona markaas shiidkan la qabi jirtay, berigaasna shiidnimo ay sheeganaysay Barcelona horaantii 2004-tii meelaha laga hadlayaa, waanay qabtay de. Markii dambe Laporta maxay kala qabtay, Ronaldinho ragga la keenay. Alcamu shiidnimadan ka hadlaya way qabeen mar walbaba ayaga faawlkaas la isaga dhex joogi jireen weligoodba. Marka Barcelona way ka cagajiiday lacagta inay dhiibto oy cunuga daaweystaan. Kadib wuxuu yidhi anigu waan tagayaa. Real Madrid iyo Atletico marka xiiseynayay. Kadib waxa weeyaan maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa dhacay sheekadii ugu weyneed historiga dhacday. Markaa Barcelona markay cagajiiday oo Messi iyo aabihii ay iska laaban rabaan, mas-uul ka tirsan kooxda Barcelona ayaa la fariistay Messi iyo familkiisa iyo Leo iyo aabihiiba. Manu rabin ninkaas in la lumiyo Messi, in la lumiyo mana rabin. Waxay joogeen meel ciyaar tennis lagu ciyaarayo, maanu ka dhaweyn wax warqada. Isla markii wuxuu ka baqay ar inta Madrid kaa soo gashaa, arminta Atletico kaa soo gashaa. Miiska warqadda waxaa saarnaa tiishka ayuu soo daf yiri, jag buu ku siiyey, waa qaatay yuri Messi, waa idinka hubaa midda. Ninkaas ujeeda Messi inuu balaayo noqonayo, heshiiskiis geesaa la iska fiirinayo. Nin la soo yaa soo socda, yaa soo maqli jirta adiga, ar inta maa laga soo socdaa le haadnaa buub ma inuu kor ka yimaado Messi intuu daf yiraahdo heshiis siiyaa la isdhihi jiray. Xataa Spain maalidu ka shalaynaysa waxay yidhahdeen alla markuu yidhahdaan Messi Spain dhalashadiisa siin lahayd, dhalashadiisa siin lahayd bay lahaayeen xulka. Marka heshiiska tiish baa lagu qoray, tiishkaasoo markii dambe lagu gatay lacag ku dhow 1 milyan ku dhow. Waxaa lagu gaday 762,000 oo dollarka Maraykanka lagu gaday tiishkaas, yani oo lagu qoray heshiiska Messi. Dadkan taariikha ka maqan mogtahay. Jorge wuxuu u ahaa Messi in ka badan aabe. Jorge Heshiiskii ugu horeeyey ee Messi oo isagoo aabihiis wakiil u ah uu sameeyey waxay 2004-tii, wuxuuna la galay kooxda Barcelona asagoo u matalay wiilkiisa wakiilnimo u matalaya. Jorge, ma ilaabi kartid inuu Messi kasoo caawiyo heshiisyo waaweyn, taasoo Messi ka dhigtay maanta kadib Cristiano Ronaldo cayaaryahan kale oo isagoo banooniga ciyaaraya billionaire noqda. Yah, waxa weeyaan 2007-dii xitaa wuxuu ka caawiyey heshiiskii ugu weynaa Messi uu ku noqday ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan all time kamaldaariga, markii uu ay Barcelona la gaareen heshiis 4 sano ah uu Messi ku qaadanayay 480 milyan. Marka alcamuum, berigii uu yaraa mararka qaar waxaa uu isku xiri jiray Messi qolkiisa oo Barcelona oo uu ooyi jiray, sababtoo ah wuxuu u xiisay qoyskiisa iyo dalkiisa, maadaama isagoo yar Catalonia uu yimaaday. Jorge qudhiisa xaaladdu aad bay ugu adkeed, laakiin aabbuhu iyo wiilkuba mid walba wuxuu isku dayey inuusan ka kala tusin murugadiisa. Jorge ayaa ugu dambeyntii wiilkiisa ku yidhi: "Messiyow, ma rabta inaad Argentina isaga laabato, familkaada la laabato, Barcelona ba ka tagto gebi ahaanba, mise waxaad rabtaa halkaan joogto?" Wuxuu yidhi Messi: "Maya aabe, halkaan baan joogayaa." Messi wuxuu arkayay taariikh inuu dhigi karo. Kadib wuxuu yidhi: "Wiilkaygiyo, anigaa kula joogaya." Maamadii wuxuu yidhi: "Iska laaba adiga, wiilka anigaa la waardiisanaya." Alcamuum, Leo waa intii wixii ka dambeeyey taariikh dhigayo. Marka geerida aabihi bay sac ugu dambeeyay, waa ninka adduunyada hadal hayso. Waxaa lagu leeyahay ninka ka dambeeyey guusha Messi. Nabadgelyo.